Nin duqow darisaan nahay oo qoladan reer Qadara ayaa markaan "Kayf xaalak ya Abu Maxamed?" baan ku dhahaa, see tahay? Mar kastaba ma gafo, wuxuu yidhaha: "Xamda lilah daama alhawa bibalaash, daama alhawa bibalaash." Ilaahay mahadiis waaye inta hawadan aan qaadanayno ay bilaash tahoon lacag lanaga qaadayn. Halkii haweed qaadato hal shantii iska bix haddii lagu dhihi lahay $1, imisaad bixin lahayd maalintii? Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Kalimu ya banaat. Allah, Allah dhaha, Allah walaysa gayr Allah. Ilaahay baa ku siiyey, bilaash kaaga dhigay. Ilaahay baa cunto ku siiyey, Ilaahay baa cabid ku siiyey. Dhulkaasaa lagu diyaariyey, gurigan weyn baa lagu sameeyey. Markaasaa Ilaahay waxa ugu horeeya ee raxmada iyo naxariisu kuu sameeyo maxabe iyo kalgacayl aan xad lahayn. Aduu markaa aad yar tahay, caloosha hooyada ka soo baxdo, waxaan dhib ahayn ma wadatid, dheef maba lihid. Hooyadaa inaad dhibto, wasakhayso, mashaakil ku samayso, xagxagato, ku qayliso, hordada u diido. Weliba lidaalika xaqa hooyada ayaa ka weyn in badan xaqa aabaha. Waad la socotaa Nebiga sal alla alay wasalam inuu yihi: "Ummuk uma ummuk uma ummuk uma abuk." Leanna dhibka iyadoo ay la kulmayso aabuhu ma arkayo. Bayadana annaga waa isaga tagnaa, waa isaga cararnaa ilmaha markay yar yihiin, hooyadaan uga tagnaa. Hadihi xaq alum. Walidaalika rabbigeen inaan maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa iyo jacaylkiisa jacayl kasta ka hormarino, kan noogu soo xiga aabihii hooye inuu noqdo. Lanna Ilaahay baa sahil an ishkur lii, aniga awal marka hore aniga igu mahadnaq, waliwaalidayka, labadaada waalid, aabihii hooyo, oo baari u noqo oo jeclow. Ilayhi almasiir subxaanahu jala jalaaluhu. Inaan taa xusuusana lanaga doonayaa. Maa sha Allah, hablo yaryaroo maa sha Allah soo kacaya ayaa tihiin, in aada ogaataan awal shay inuu yahay xub Allah, jacaylka Ilahay, inaa Ilah jeclo.